Masar ayaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ka codsatay wadaxaajood saddex geesoodka ee ku saabsan biyo xidhaanka ay Itoobiya ka dhisayso webiga Niil inay soo farageliyaan Qaramada Midoobay. Laga bilaabo toddobaadkii lasoo dhaafay, saddexda dal u socday wadaxaajood dhanka muuqaal aragga oo u dhexeeyey guddida farsamada, iyadoo uu dalalku sheegayaan wadahadalladu meel fiican inay marayaan oo wax badani ay isku afkarteen. Haddana Masar ayaa sheegtay in arrimihii muhiimka ahaa aan lagu heshiinin, cabashadeedana u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Masar inta ay cabashadeeda si rasmiya ugu gudbin Qaramada Midoobay, wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya Dagwan Tragow wuxuu sheegay aanay Masar diyaar u ahayn wadahadal buuxa, balse markasta ay wadaxaajoodkeeda u gudbinayso Qaramada Midoobay, ayuu yidhi. Wasaaradda arrimaha dibadda Masar waxa ay maalintii shalay ahayd ka hadashay sababta Masar ku kaliftay inay Golaha Ammaanka ka codsato arrinta ee ay soo farageliso Qaramada Midoobay. Go'aankan aanu qaadanay waxaa nagu kalifay mowqifka ay Itoobiya taagan tahay ee mar kasta ay ku soo celcelinaysa inay dhisato biyo xidheenka weyn, kaasoo aanu ka cabsi qabna, ayay yidhaahdeen, inay dhammaadaan biyuhu. Halka ay wasaaradda Itoobiya dhankeeda Salaasadii sheegtay madax adayga Masar iyo mowqifka adag ee ay taagan tahay inuu caqabad ku noqdo wadaxaajoodka heshiiska oo laysku afgaran waayo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ay Masar ku eedaysay inay doonayso biyaha webiga Niil inay keligeed isticmaasho. Itoobiya waxay sheegtay inay kulanka wadahadalka ee saddex geesoodka ay dhammaan caalamka oo dhamme ay ka soo qayb galaan, islamar ahaantaasina ay soo farageliyaan. Waxaanay Masar ku eedaysay inay iska dayso keliyata arrintan ay u gudbinayso Qaramada Midoobay. Ujeedka wadaxaajoodka saddex geesoodka ee dhex maray Masar, Itoobiya iyo Suudaan, mabaadi'da uu ku fadhiyo ayaa wuxuu yahay in wax la kala qaato, waxna la isisiiyo. Annaguna waxaanu la xaajoonaynaa dhinacyo aan doonayn inay cid kale wax siiyaan ama aan doonayn wax weliba inay qaataan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya. Warar ayaa ka soo baxaya in maalintan maanta ay Masar u gudbinayso wadaxaajoodkeeda ka dhanka ah inay Qaramada Midoobay soo farageliso arrintan muranka badan dhalisa ee ku saabsan biyo xidheenka webiga Niil. Wardi Xasan, wararka Bulsho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.